Deegaanada Puntland ayaa deegaan leh hibooyin gaar ah oo Rabbi uu ku manaystay, kuwaasoo ugu horeyso geedka magaca dhulka uduga ay kula baxday, waana geedka loo yaqaano geedka beeyada. Waxaana geedkaasi intiisa badan uu ka beeray deegaanka Puntland, gaar ahaan gobolka Bari iyo Karkaar. Waxaa sidoo kale ka mid ah nimcooyinka Rabbi uu ku goladay Puntland geedka timirta oo in ka badan 200 oo sano gobolka Bari ka bixi jiray, iyadoo timirta gobolada Puntland intooda badan ay ka baxdo iyo weliba gobolada Soomaaliya. Haddana gobolka Bari waa halka ugu badan ay timirtu ka baxdo oo waqti dheer lagu tilmaami jiray. Nimcooyinka Rabbi ku galaday ayaa kuwo wax soo saarkoodu ay aada u hooseeyaan, taasoo ay sababtu tahay dadku aan haysan aqoon ay wax soo saarka nimcooyinka Rabbi kugu galaday uga faa'iidaystaan iyo agabyada kale oo ay u baahan yihiin inay dhulkooda wax soo saarkiisa kor ugu qaadaan. Muddooyinkii dambe waxaa jira iskaashi la iska kaashanaya dhinaca dowladda iyo hay-adaha ka shaqeeya wax soo saarka beeraha in kor loo qaadayo wax soo saarka beeraha Puntland, taasoo ay sababtu tahay in cunno yarada laga baxo. Dhanka timirta oo geed nafaacigiisu dadku ay ka dugsan karaan cunno yarida iyo nafaqa yarida ayaa waxaa dhowr goobood ay hadda Jeefa uga samaysay gobolka Bari iyo gobolka Nugaal, kuwaasoo loogu talagalay marka geedka timirta laga soo gooyo in lagu hagaajiyo laguna kaydiyo si ay u noqoto mid waqti dheer suuqyada u taala, maadaama ay tahay mid iyadu sanadkiiba hal mar soo goodo timirtu, islamarkaana aan suuqa ooli karin haddii sideeda lagu dhigo. Waxaana la sameeyey goobihii lagu hagaajin lahaa iyadoo lagu kaydinayo islamarkaana lagu kartoomaynayo. Madaxa hay-adda Jeefa ee Puntland, Cabdiqani Siciid Yuusuf, oo KTV u waramaya ayaa ka waramay waxyaabaha ay qabtaan, isagoo sheegay in ay xoogga saaraan si ay kor ugu qaadi lahaayeen aqoonta iyo wax soo saarka dadka beeraleyda ah. Waxaana uu sheegay in gaar ahaan weliba ay xoogga sii saareen timirta, maadaama uu tahay geed nafaacigiisu aada u sarreeyo, taasoo ay sameeyeen goobo badan oo lagu kaydiyo laguna kartoomayo, lagu dhaqo, lagu hagaajiyo. Cabdiqani Siciid Yuusuf oo u waramaya KTV ayaa sidani ku bilaabay hadalkiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hay-adda Jeefa ahaan anagu waxaan qabanaa, ka shaqeynaa beeraha. Waxaan ka shaqeynaa Soomaaliya, Puntland iyo Hirshabeelle. Waxaan xafiis ku leenahay Garowe, Boosaaso iyo Jowhar. Waxaan haynaa Garowe mashruuc, waxaan ku haynaa Puntland mashruuc timirta aan ku taageerayno. Mashruuca magaciisa waxaa la yiraahdaa Food Security Sustainable in Fragile Situations, oo ah mashruuc taageeraya sugnaanta cuntada. Waxaan xoogga saarnaa oon taageero siinaa beeraleyda beerata timirta. Mashruuca ujeedooyinka ugu waaweyn waxay tahay in lagu horumariyo sugnaanta cuntada, nafaqada iyo soo saarka dadka, si loo dhiso u adkeysashada dadkan xaaladaha u nugul, dadyowgan ama communitieskan Puntland ku nool, iyadoo sidoo kale aan taageero siinayno dadkan barakacayaasha ee degan IDP-yada ku yaala Garowe iyo Boosaaso.
Wax soo saarka timirta kaliya maxaad awoodda u saarteen? Ileen Puntland waxyaabo badan oo dhinaca beeraha kasoo baxa jiray.
Ujeedooyinka loo saaray waxay kamid tahay timirtu waxyaalaha ay qaniga ku tahay ama gaarka u leedahay hibada Puntland. Sidaa darteed waxaan u aragnaa inay tahay geed wax badan ka tari karaya haddii isaga la hagaajiyo, bulshadana lagu wacyigeliyo in ay u arkaan geedkani inuu yahay business waxa ay ka ganacsan karaan ama productionkiisa ama wax soo saarkiisa la siyaadiyo, inuu wax badan ka tari karayo sugnaanta cuntada. Sidaa darteed waxay keentay mashruucan in maadaama aan nahay goboladan Puntland bari, weliba gobolka Bari khaasatan, uu yahay taariikh ahaan u leeyahay in timirtu ka bixi jirtay in ka badan 200 sano ka hor. Geedkan timirta waxyaalaha uu muhiimka ku yahay waxa uu ka kooban yahay noocyada kala gedisan jirku u baahan yahay, sida vitaminskii, fatskii, mineralskii iyo fiberkii intaba.
Marka waxyaabaha u qabateen maxaa weeye timirta horumarinta?
Ka Jeefa ahaan waxyaalaha aan qabano waxaa ka mid ah dadka waxaan ka taageernaa beeraleyda inaan tababar siino sidii ay u beeran lahaayeen habka wanaagsan ee beerashada ah. Sidoo kale waxaan taageero ka siinaa inaan ka taageerno xaggan sidii loo horumarin lahaa waraabka timirta, maadaama dhulkeenu yahay dhul oomana ah oo biyo ku yar yihiin, iyadoo aan isticmaalayn hababka casriga ah ee biyaha tashiilaya.
Sidoo kale waxaan u saarnaa solariskan, agabkan ku shaqeeya cadceedda loo yaqaano solariska afka qalaad lagu yiraahdo. Sidoo kale waxaan ka taageernaa inaan u qaybino beeraleyda seedlingski oo ah mid lasoo tijaabiyey, qualitygiisana la ogyahay, ee lab shaybaar soo martay, si wax soo saar tayo leh loo wanaagsan halkaa uga soo baxdo.
Waxyaabo kaloo timirta horumarkeeda loo sameeyey miyaa jira?
Sidaan wada ogsoonnahay, timirtu waqtiga ay shelf lifekeeda ama waqtiga ay jiri karayso ayaa aada u yar. Sidaa darteed, sidaad wada ogsoon tihiin, marka ay kasoo go'do geedka ilaa intay soo gaarayso suuqa waxaa ku gadaamnaa caqabado badan. Si aan u xalino caqabadahaas, waxaan sameynay saddex meelood. Waxaan ka sameynay date processing unit ama goobtii lagu process garayn lahaa ee lagu hagaajin lahaa timirta. Waxaan mid ka sameynay kamid ah Jibagale iyo Garowe, mid kale waxaan ka sameynay Ceeldaahir, midna waxaan ka sameynay magaalada meel Dharoor loo yaqaano.
Meelahaas marka waa meelaha marka geedka kasoo godo lagu kaydi lahaa.
Waxaa loogu talagalay halkaas in lagu kaydiyo, lagu kala saaro, lagu dhaqo, kadibna lagu baakadeeyo halkaa, kadibna suuqa loogu soo daayo, laguna qalajiyo. Marka waxay keenaysaa taas in badan in ay waari karayso, waqti dheerna suuqa laga heli karo. Laakiin hadda sida aad ogsoon tihiin, waqti yar bay suuqa taalaa, 2 bilood, 3 bilood inta udhaxaysa, sanadkana waa hal mar bay soo go'daa. Laakiin haddii xalkaas waxaan u aragnaa inay saddexda meelood aan ku process garan doono ama warshadaha yararka ah inay wax badan ka bedeli doonaan beeraha iyo wax soo saarkooda iyo timirtii in xiliyo badan la heli karayo, xataa qiimaheeda wax iska bedeli karayaan baan aaminsanahay.
Marka haddeer marka waxay isleeyihiin wax badan ayay isbedel sameyn doontaa dadka beerada Puntland, maadaama ay wax soo saarka ugu badan oo dhinaca beeraha kasoo go'ay timirtu tahay.
Yes, waxaan aaminsanahay in badan in wax ka tari karaan aqoontooda haddii la siyaadiyo. Annaguna waxaan siinay labadii sane ee u dambeysay tababaro, kuwo kalena way soo socdaan. Waxaan rajeynaynaa marka haddii aqoontooda kor loo qaado in wax badan ay Puntland ka bedeli doonto wax soo saarkeeda timirtu, lagana arki doono sugnaanta cuntada iyo weliba dhanka nafaqada iyo in meel kasta inay isbedel la taaban karo lagu arki doono, insha Allah.